Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay duqeymo iyo sidoo kale howlgallo culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Suule oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 18 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalkaasi, islamarkaana duqeymo ah. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay 21 xubnood. Gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaa lagu gubay howlgalka, sida ay tilmaameen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya bayaan ay soo saartay. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in khasaare lixaad la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo iyo sidoo kale duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmadaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tilmaamtay inay sii wadi doonto duqeymaha culus iyo sidoo kale howlgallada laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmooyinka Moqokori iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay muddo sanad ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay wadeen abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo la doonayay mar kale lagu noqdo degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladdu waxay tilmaamtay inay si weyn ugu mahad celinayso saaxiibada caalamiga ah oo ka caawiyey duqeymaha lagu fuliyey deegaankan oo la sheegay inay soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhuumaalisanayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa ku sugan nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona doonaya inay mar kale ku noqdaan degmadaasi oo ka mid ah degmooyinkii muddo dheer ay ku sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika ee lagu magacaabo Ethiopia. Waxyaabaha kasoo kordha duqeyntaas iyo sidoo kale howlgallada ka socda Hiiraan, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.